Dumarka markay weynaadaan sababaha ka yareeya dareenka raaxada. Like-ta iyo share-ta ha ilaawin saaxiib. Kanaalka Nolosha Bulshadana kusoo biir haddaad nagu cusub tahay. Naagaha 50-ka gaaray inta badan jirkooda waxaa ka dhammaanaya hormoonka progesterone loo yaqaano. Hormoonkan wuxuu qaabilsan yahay xagga naagnimada, caadada iyo kacsiga iyo dhacaanka farjiga haweenka iyo adeega naasaha. Marka uu jirka haweenka ka dhammaado waxaa yaraanayo dhacaanka cambarka. Wuxuu isu beddelaa cambarka qalayl, sidoo kale naasaha balaq ayay noqonayaan. Kacsigana wuu yaraanayaa. Hormoonkan sidaas oo kale caanaha naagta wuu saameeyaa. Sirta ku jirta naagaha marka ay 50-ka gaaraan in dareenkooda aad u yaraado oo bahalkooda qalayl noqdo waa taas. Haddaba waa maxay astaamaha hormoonka progesterone lagu garto markuu jirka ka naaquso? 1. Miisaanka jirka oo siyaado. Siiba calool inay haweeneydu yeelato. 2. Caadada oo aan toosnayn. 3. Si daran inay caadada usoo burqato. 4. Kacsiga inuu yaraado. 5. Dhalitaanka inuu joogsado. 6. Naaso xanuun. 7. Dabeecadda oo isrogrogta. 8. Daal kala duwan in la dareemo. 9. Fikir badan. 10. Hurdo la'aan. 11. Difaaca jirka inuu yaraado. 12. Lafa burbur. 13. Goonjab madaxa oo dhinac ka xanuuna. 14. Cambarka oo qalayl noqda. 15. Kalabaxyada inay xanuunaan. Like-ta iyo share-ta ha ilaawin saaxiib. Kanaalka Nolosha Bulshadana kusoo biir haddaad nagu cusub tahay. Gambaleelkana taabo si uu kuu soo gaaro muuqaalka cusub.